Maalin wanaagsan asxaabay, waxay ii tahay duhur. Waxaan karinayaa qado canjeero Itoobiya ah. Maraqii hadda sameynaya, insha Allah. Maraqii ayaan sameynaya, waa basashii oo basbaas yar aan ku daray, weli kuma dardarin wixii, laakiin basasha waa inay dhammaato, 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 si fiican u dhammaato intaadan ku darin wax kasta. Yaristig basasha waa inay dhammaato. So basashii waaye, si fiican inaa u shiisho waaye keligeed. Halkan waxaa ii karsamaya afar xabo ukun ah. Halkan waa digaagii aan ku dari lahaa, aan ka kari lahaa. Halkan waxaa ii yaalo tuun iyo kabsar caleen isku shiidan, fridge-ka kasoo bixiyey, laba xabo maraq digaaga, hayl yar, qorfe hal xabo. Halkan waxaa igu jira digirta cagaaran oo diyaarka ah. Halkan waxaa ii yaala caraf caraftii aan ku dari lahaa. Waa basbaas, basbaas badan ku dari maayo cause qof muujinayo wax ka cunaayo. Basbaas, shuuro yar aan raba in ii adkayso. Looguma talagelin in shuuro lagu daro, laakiinse aniga waan jeclahay inaan iskaga darsado wax yar inay ii adkaysaa rabaa. Halkan waxa ii yaalo xulbad, halkan waxa ii yaalo huruud, dhexdana waa xawaaji isku dardar oo xawaajika baastada loogu talagalay gaduud. Paprika booskiisaan gashi rabaa, paprika iga dhamaaday. Halkaana waxa waaye xawaaji isku dardarsan asagana oo kii bariiska ah, caraf caraf la iga dheh. Waa kaasa, waa isku dardaraa hadartaan, waa isku soo noqonayna asxaabay, la socda, soo dhawaada kulligiin. Waa kana caraf caraftii oo dhan ayaan ku daray iyo waxyaabihii yararka ahay oo dhan, sidaas kusoo baxday. Waxyar waa sugayaa intay xoogaa iska dhexgalayaan. Waxa guuxa ay maqlaysiin waa biyihii caadiga ahaa oo kuleysan aan rabo inaan ku biyeeyo. Ila sii socda asxaabay. Halkana saana iskugu shilmadaan kulli wax kasta, maasha Allah, qurux iyo caraf. Hadda waxaan ku darsanayaa yaanyo saddex xabo oo soo shiitay, makiinadaan kusoo shiiday oo lagu jarjaro, lagu yaryareeyo. Xagaas ii saarneed, waa ilaaway, ma idin tusin. Daboola waxyar. Waxyaraan daboola, waan sugaa. Dabkana aada ugu gaaban yahay, hoos hoos ayay uga dhigaysaa haddaada dabka ka gaabin. Ila sii socda insha Allah. Waa kana, weli waan shiilayaa, biyo iyo kuma darin iyo hilibkii iyo maraq digaaga kuma darin weli, cause xoogaa waa shiilaa yaanyadii insha Allah. Kuleel maanta aaday u kulushahay, wallaahi ma garanayo, aadna waa kulushahay. Jikadiina saaid ay u kulushahay, meel walba waa furtay. Soo dhawaada mar kale asxaabe. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe, like, dhiirigelinta xaggaaga waaye. Haddaad nala joogi jirtayna soo dhawow mar labaad, kulligii soo wada dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtiin nabad iyo caafimaad ku noolaada.
Insha Allah. Waa kana, asxaabay, maraqii biyo ayaan ku daray, xoogaana waan ka maqnaa fiican, xoogaa hawlo soo qabqabsaday, waan usoo noqday hadda isagoo maraqa biyihiisa ii dhamaysanayo. Weli digaaga kuma daran iyo maraq digaaga, laakiin wax yaroo cusba ay igu jirto. Markaasa hadda waxaan rabaa inaan, maxaa ku raxadaa, digaaga ku daro, koos digaaga horaan biyo usoo kariyey, karis badan oo rabo, insha Allah. Soo qurux badan yahay, ila sii socda, insha Allah. Biyo ayaan ku daray, waan digaagiina waan ku daray, hal xaba maraq digaag ku daraa, dabka ku gaabinaa, waana ka tegaa, xoogaa fiican ha iska karsaamo. Markaas ukuntii way bislaatay, waa isku soo noqoneynaa, insha Allah. Qaye asxaabey, ugu dambeyn darawaadkaygii saas soo noqday. Ama signigii. Sida Itoobiyaanka adeeg uguma jecli, aniga adeega ma jecli, waxaan jeclaa xoogaa inuu ka furfuran yahay sidooda. Ugu dambeyn waxaan ku darayaa ukuntii. Markaasa dabkan waa ka daminayaa, waana iskaga tegaya, asaa adkaanaya markuu, maxaan ku dhahdaa, qaboobo. Mac salaamo, waa inoo videoga dambe canjeerada, insha Allah.